Runtii warqadaas madaxweynaha waa lala wadaagay, asagii aan weli public ka dhigin, laakiin waa waraaq ka timid oo maaragta United Nations Security Councilka ka timaaday, oo warqadaasna waa warqad aad u muhiimsan waddankeena. Waxaa waaye waa ogtihiin wuxuu ku sugan yahay iyo waxaana laga rabay inaan fulino sina looga saaro jabtayaashaas. Haddii laakiin annagaan fulin wayno ama arrimahaas maaragta aan kasoo bixi wayno, maxaa dhacaayo? Waxyaalo badanaa dhacaayo. Waxaan noqonaynaa sidii Afghanistan waagii ay la wareegi jireen. Waxaan noqonaynaa Falastiin, sidii Falastiinta hadda aan wadisan waddan lahayn oo meel walba laga maamulaayo. Waxaan noqonaynaa waddan khayraadkiisa oo waddankiisa oo dhan oo dadkii maaragta oo ciidamo badan la keenaayo oo nala lahaanayo runtii ah. Hataa 100 Farmaajo haddaa la keeno, berrituusan waxba qaban karin, ama qof kastoo imaado oo berrito Xasan hadduu bedelahay xataysan, just waxaa waaye he's a president by the name, laakiin wuxuu awoodaha badan uusan fulin karin runtii. Marka waa wax maaragta loo baahan yahay dadkiina ay maaragta ay baraarujin iyo xasuusin oo maaragta dowladda ay maaragta isan way ka warqabtaa. Dabcan 100% way ka warhayaan. Waa arrinta maaragta haddatan oo taagan oo kaliftay dadkii dhan inay taagan yihiin aad arkaysaan ha la taageero dagaalka khawaarijta. Taasaa ka mid ah. Waad aragtee maanta waxay bilaabeen hadda dowladda federaalka waxay bilaabeen garsoorka in arrimahan dhan bay ku jirtay. Waad aragteen waraaqda hadda la akrinaya ku jirtay. Musuq maasuq waaba tii hadda intay Soomaaliya dhaaftay ayaa international communityga ayaa maanta waxaynu u sheegayaan corruptionkayna heerkuu marwayo oo iyo heerka oo maaragta oo Soomaaliya dhinacay ka maraysa ayaa maanta naloo diida xataa musaacadii yariista ka imaan jirtay beesha caalamka, WFP ga iyo European Unionka. Waxyaalo badanaa jiro. Markaan sagaalkan qodobba marka waxaa markaan rabnaa inaan ka hadalno, yani ma ka gaari karnaa 60 bilood ama 80 bilood noo hartay? Haddii maxaa dhacayo haddii maaragta 80 bilood dhammaato? Ma arrimahan hadda aan sheegayna toos noo gelinaya sidii Afghanistaankii camal miyaana laga dhigaya? Waddankeena muxuu ku egyahay? Muxuu noqon doonaa? Arrimahaasaan rabna inaan ka hadalno. Soo dhawaada. Adeer Cali Xaaji aan ujeedaa. Adeer Cali Xaaji, soo dhawow. Waxaan ku celinayaa walaalkii Cabdirasaaq Maxamed. Arrintaas iyo faahfaahintaas maxaa kaaga baxay, walaalkay? Soo dhawow. Oh, maykaa ka dhaxay, sorry. Soo dhawaada. Qofka rabo inuu maaragta arrintan oo maaragta tala jeedin ayaa maaragta aan rabnaa inaan ka hadalno runtii. Arrimahan sagaalka ah waxaa ka mid ah dastuurka in la dhammaystiro. Waxaa ka mid ah ay sheeg dastuurkan kadib markii la dhammaystiro waa inuu baarlamaanka oo cod ayagoo 329 xubnood ah ama xildhibaano ah inay maaragta baarmariyaan oo meel kalisan lagu samaynin. Waxaa ka mid ah economic, yani ii sheeg, debt reliefka ka mid ah, deen cafitaanka iyo dardargelinta. Waa inuu Xasan wax dhab oo xisaab dhab uu la imaadaa si oo maaragta chapterkan aan ka badbaano United Nations Security Councilka oo dhibaatadaas soo socoto Ilaahay naga badbaadiyo. Waa inuu la imaadaa wax saxa oo musuq maasuq aysan ku jirin. Waxaa ka mid ah maxaa la dhahaa, qodob qoraalkii, I don't know, tan si xunaa u qoraa u malaynaya. Anyway, waxaa ka mid ah kale waxaa waaye waa STP ga waqtigii ATMISka planka ah oo 2024-ta ugu dambeyso. Adi maxaa plan haysaa la dhahay odaygaa. Waa inaa la timaadaa plan sax ah, dardargelin saxa, ciidan tayeysan, tiro leh oo mishaarkooda la bixiyey bil walbo. Waa inaana tustaa la dhahay si aan kugu aamino waddanka. Waxaa ka mid ah 16 sano ay joogeen ATMIS waddankeeni runtii. 16 sano kadib ayaa hadda waxay ku ekaan doontaa 2024-ta, waa inay waddanka ay ka baxaan. Marka iska bax ma ahane, ileen waddankan waa waddan la haystaa oo dad dhan aan dhaqaalo ka qaadanaa. Waxay rabaa inay maaragta meel fiican inooga tagaan according to United Nations Security Councilka. Waa iyagii say usoo qorteen. Waa inaan annaga la timaanaa ama aan la imaanaa ciidan tayale oo maaragta datadooda la ogyahay oo mishaarkooda bil walba usoo dhaco oo tayadaas oo maaragta databaseskoodii iyo waxooda dhan la ogyahay, oo sidii waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu tagay camal ah ya waa inaa la timaadaa la yare.
Sidoo kale waxaa waaye qodobkii kale waxaa waaye waa inuu la imaadaa waa inuu dardargeliyaa la yidhi doorashada qof iyo cod oo Soomaaliya ay rabto inay qabato oo one man one vote ah. Runtii qodobahaas dhan baa maaragta oo madaxweynaha la hordhigay uu ilaa hadduu haysto uusan ilaa hadduusan banaanka keenin. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Soo dhawaada Mike, insha Allah waa idin furaya qofka rab inuu hadlo. Arrimahaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Adeer Cali Xaaji, soo dhawow. Bal arrintan ku aadan maxaa chapter 8gan iyo chapter 7kan bal inaa horta noo dul istaagtid haddaad maaragta waqti haysid. Haddii chapter 7 waaba ku jirnaaba, 8gan muxuu yahay? Bartina Soomaalina ay ogaadaan se yani hadda maxaa noqonaynaa haddii waxaan dhan la fulin waayo? Hadday fulaan waaba fuleenba, alxamdulilah. Haddii ay fuli waayaan maxaa dhacaayo? Bal soo dhawaada, insha Allahu nala wadaaga. Wariya Xasan Jaamac, soo dhowow adna insha Allah. Mike waan kusoo dirayaa, qof rabo inuu hadlo oo soo dalban karaa insha Allah. Soo dhawaada.
Iyo warkaad noo jeedisay runtii mashquul baanahay, shaqaan ku jiraa. Marka horaan u maqalnay in laga shaqeeyey, in kale ma ogin inay dowladda federaalka qodobadaas ka shaqayso oo dee dhammaantoodna waa dowlad wanaag iyo maxaan ku dhahaa systemkii amniga iyo maxaan ku dhahaa security Soomaaliya iyo marka waxaas oo dhan waa warqad dheer bay ahayd. Ma arkin warqadda, laakiin warbixinteeda qoraal ahaan baa hadal ahaan baan u maqlay. Haddana waa taad meesha noo saartay ninka akhrinhayay, laakiin waa muhiim waxaasoo dhan. Waxaa waaye sidee wax loo hagaajin karaa waay deen cafinta hadday tahay, dhismaha ciidamada iyo amniga sida loo sugi lahaa, maxaan ku dhahaa maxkamadaha iyo sidii loo hagaajin lahaa oo maxkamadaha looga dhigi lahaa garsoor caadala loo samayn lahaa oo practical loo arko, musuq maasuqa sidii looga hortegi lahaa oo hadda WFP waxa lagu haysto waa aragnay oo ilaa heer musuq maasuq hoos ilaa kor ah. Marka waxyaabahaasoo dhan waa wax muhiima in laga hadlo u baahan oo dowladda lagu taakuleeyo, ra'yi laga siiyo. Ma aha mucaaradnimo, laakiin in ra'yi lagu darsado sidii wax loo hagaajin karo. Dadka meesha isugu yimid aqoon-yahanada inay fikir ka bixiyaan oo wixii khaldan hadday arkaan qaabka loo sixi karo. Laakiin mashruuca waa war weyn oo ballaaran waay, laakiin qodob qodob in loo qaato, qof walbaba experiencekiisii waay aragiisa inuu ka hadlo way fiicnaan lahayd. Runtiina kala guur marxalad adag buu dalka ku jiraa hadda, dagaaluu ku jiraa oo dhinacaas gobollada dhexe oo Shabaab lagula diriraayo. Waan arkaynaa dhinacan Bakool ilaa halkaasna Itoobiyaankii iyo Shabaabkii laftooda ku dagaalamayaan. Jubbooyinka waa arkaynaa ayaga laftooda Kenya duqeymaha ay ka geysanayso. Marka weli waxaad moodaa dagaalka kow iyo laba inuusan joogin, aan la sahlan karin. Meeluhu ugu Shabaab ugu badnaayeen ukumahooda yaalleenna waa Shabeellahan ilaa iyo Jubbooyinka waaye iyo Bakool, Bayo Bakool, dhulka ugu adag waaye oo Shabaabka marka laga hadlayo meelaha ay joogaan. Marka wax hadda sahla looga bixi karo ma aha, orodna ma lagu qaban karo, laakiin waxaa lagu qaban karaa qorshe iyo wada shaqayn dalkoo dhan uu wada shaqeeyo, isku xirnaansho ah. Marka waa kuu soo celi, waa dhegeysanaya, waa shaqaan ku jiraan.
Adeer Daahir, waa maas tahay runtii, waa saxan tahay adeer, waana runta taladaa noo soo jeedisay. Dagaalada horta Kenyaanka ay geysanayaan, Xasan waa tii uu asaga ciidamada ka soo qaaday, waad ogtahay, Beled Xaawo iyo Gedo. Taa Xasan aan weydiinaynaa runtii maanta ciidamada tayale meeshaas oo waagii Farmaajo joogay Gorgoraa joogeen, ciidan iska diyaarad iska dhaafay meeshaas shimbir xataa maysan dul mari jirin.
Laakiin hadda Ilaahay bay leeyihiin dadkaas masaakiinta ah. Runtii waan aad iyo aada ugu xumahay runtii inuu madaxweynaha saan yeelo ama wax siyaasadaysan haday tahay xataa. Teedi labaad waxaa waaye, arrintan hadda aan ka hadlayno waxaa waaye waa arrin aan siyaasad laga dhigi karin oo qof walba oo macnaha oo Soomaalinimo uu yahay ama qof uu haddaaba sheeganaysad inaad tahay Soomaali, arrintaa way ku khusaysaa runtii. Waddankeyna haddii chapter 8 la geliyo ama wax ka sii daran, waa waxa ku saameynayo, ani i saameynayo. Qof kasta oo xataa u baahan inuu noqdo siyaasi, wallahi waa i saameyni. Arrintan waa arrin dhab ah, waa arrin taagan oo United Nation ay kusoo celin wayaan mar walbo. Marka maanta iyo meeqaa arrimahan sagaalka qodob maxaa ka fulay? Waxyaalo badanaa jiro runtii ah in maaragta dadki ay ogaadaan. Maalin walbo yani wax badan aan ka hadalnaa, space badan aan qabanaa. Tan waa waxyigelin lagu xasuusinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse inaysan yani taariikh xumo aysan waddanka uga tegin, inaysan yani taariikh xumo waddankan hadday ugu tagaan oo weligeed aysan ka haraynin. Waxaan idiin sheegayaa waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay badda gadan jireen, ilaa yowmul qiyaama iyo ilmahayn ilmahay dhalaan xataa weligiis xataa kama haraayo. Badda maraa la gatay, yaa gatay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Annaga ma dhihin, aniga waa dad qof kasta oo maanta waa taas ay aaminsan yihiin. Yani raadka kugu haraayo weligaaga haddaad adiga waddankan aad si xun ula dhaqantid ama si xun aad dad ku hogaamisid ama meel xun aad ka ridid. Kolle waa ka soo laabanaynaa, bila'aadin waa qof kasta, waddan kastoo dhibaato uu maro, mar yani dhib kastoo aad martid, raaxa u dambeyn doonto insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryi doonaa inaan waddankeenu noqdo waddan maaragta tayo leh. Meel walbo dagaalka ka taagan yahay in Ilaahay dagaal ka dulqaado, Ilaahay u baryayna insha Allah. Laakiin annagii waxay naga tahay xasuusin United Nations Security Councilka warqadan ay soo direen, warqad ay Afghanistan waagi u direen waay. That is exactly warqadaas waay. Ma waxaa la rabaa in khawaariijta waddankeena loo dhiibo? I don't know si wax u socdaan, waan fahmi waa fahmi la'ahay. Marka waxaan u baahannahay inaan sagaalkan qodob aan serious ka dhigano oo waddankan qof kasta oo siyaasi uu yaqaano uu yidhaahdo, "Niyo, haddii sagaalkan iyo waqtigan hadduu dhammaado maxaa dhacaayo?" Wax kasta waa lasoo qoray, saana idinku dhacaysaa la dhahay haddii waxaanad qaban waysaan. Aye, darad waxaana looga digay in annagaan ka fogaano musuq maasuq. Waxaana looga digay inaan annaga aan yani qof kasto yani ciidanka faragelinta ciidanka laga daayo. Wixii dhan uuna looga digay annagoo ku dhaqaaqaynaa mar walbo, annagaa ku jirno. Waa tii aragtay hadda WFP warqada ay soo saareen, European Union warqada ay soo saareen, musuq maasuqa oo waddankaa ka jiro. Arrimahan guud ahaana maanta ka hadlayno waxaa waaye waa arrin qof kasta oo maanta Soomaaliya ay khusayso runtii. Yusuf, soo dhawow walaalkay, kulligiin soo dhawaada. Marka arrintan waa arrin u baahan in maaragta baraarujin ama waddanka Xasan loo sheego, ama hataa iyagu kama doodayaan. Xildhibaanada, dadkan maarata hadda xildhibaanada nagu matalo dowladda federaalka, ayagoo ka hadlaa ma arkaysid. Keliya hadda waxaan ku mashquulsannahay arrintan Ilaahay anugu dulqaaday kuwan dhibaatada khawaariijta ah, laakiin wixii kale dhan waa hilmaamsannahay. Dowladd intaas keli kuma ekaanayso. Waa inaa sagaalkan qodob ama sagaalkan talo oo Qaramada Midoobay noo soo jeediyeen runtii inaan maaragta mar walbo aan isxasuusino, aan baraarujino dowladda, annagoona mucaaradnimo iyo muxaafidnimo aan u samaynaynin, oo qof walba waxaa waye waddankan adaa iskale. Haddii maanta dhibkaas oo chapter 8 iyo wax ka daran nala geliyo, xaggee u soconnaa? Bal adeer Axmed, soo dhowow. Adigoo su'aalaan kusii weydiinaya adeerkay, maadaama waxay arag tahay, waxaan ku weydiinaya chapter 8ga muxuu yahay? Waa fahmi laanahay, maadaama hadda sagaal qodob oo talo ah iyo sagaal qodob oo maaragta fulin ah laga rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo. Haddii ay fulin waayaan sagaalkan oo waqtigeena loo qabtay ay oo expire noqdo, what gonna happen? Ma waxaana laga dhigayaa dowladda Afghanistan camal, mise waxaan noqonaynaa ummad oo mar jirtay oo la haysto? Soo dhawow bal adeer Faaduma, waa ku soo dhaweynaa walaashay, welcome. Adeer Axmed, soo dhawow.
Waan ku salaamay adeer Muxsin, aad baan ku idiin salaamayaa dhammaantiinba, wiil iyo gabadhba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee iminkadanba waan ku jirnaa chapter 8, horeyna waan ugu jirnay.
Axmed Axmedow, waa ku salaamay Waa ku salaamay, Axmedow.
Ha, waan idin salaamaya. Marka chapter 8 kolka ugu horeysa dee sababta waxa weeyaan ciidamada jooga ee AMISOM la odhan jiray baa chapter 8 ku jira. Waa shuruudda sevenkuna waa sovereigntigii dalka. Marka labadu sidaasay ugu kala jiraan. Marka sovereigntigii dalkeena dee 6 bilood gudahood waxay dhici doono war ma hayno. Waxaan u malaynayaa inaan sheegay markii arrinkan EAC-ga la sheegayay, inaan maalin sheegay baan filayay in loo socdo sovereigntiga. Haddaan EAC da ka badbaadnana, kan kale UN-ka kama badbaadayno. Marka labadaba waxay nooga baahan yihiin badbaado aan dalkeena ka badbaadsano. Sovereigntigeenna labadaasiba khatar bay ku yihiin. Xasan wuu carcararayaa iminka. Dee waxaan u malayaa in wixii dalkan lagu badbaadin lahaa lagu badbaadiyo. Taasina dee waxay u baahan tahay inaan akhrino muddo kooban ku akhrino, aqoon Soomaaliyeed loo yeedho, siyaasi Soomaaliyeed loo yeedho, madaxweynayaashii hore dalka loo yeedho, dhammaan ra'iisul wasaareyaashii loo yeedho, oo si rasmiya oo Soomaalinimo leh oo qarannimo leh waxaan loo wajaho ayay u baahan tahay. Xasanna waa inuu diyaar u noqdaa inuu dalkan badbaadiyo, kana hadho waxyaabaha kale ummadda lagu mashquulinayo, sida East African Community, sida national ID-ga uu sheegayo. Sagaalkaa qodob ee UN-ka aad aragteen loo dhiibay maalintii meesha uu fuulay, dee waxba uu ka qaban waayey. Muddadii waxba kama harin, waa bisha Maarich bay ku egtaan filayaa. Dee maanta waxa loo baahan yahay waxay ahayd inuu doorasho la hubin karo, possibilityga lagu qaban karo, one man one vote. Haddii aan la qaban karayna, waxyaabaha obstacleka inuu keeno. Waxaa ka mid ahayd inuu diyaariyo ciidankii ATMIS bedeli lahaa oo lala hubsado. Waxay ahayd inuu dowlad wanaag Soomaaliyeed keeno. Waxaa ku jira inaa Somaliland xalkeega uu keeno. Waxay oo dhan midnaba waxba kama qabanin. Marka mid uu ka qabto wax ma laha. Marka transparency, deyn cafinta ayaa iyaduna ku jira, lacagta soo gasha cashuurta oo ku dhacda si cad loo arko, waxa dowlad waxa lagu caawina lagu daro, halkaa laga wada socdo oo la isla arko, iyadana ma jirto. Dastuurkii dalkoo la dhammaystirabaa iyaduna ku jirtay. Marka intaa midnaba waxba kama qaban Xasan. Marka dee waxaana ku jiray qodobadoodii Soomaaliya annagu inaan masruufno had iyo jeer kuma jirno, mana masruufayno. Soomaalidu ha isku tala gasho, hana diyaarsato iyadu waxay ku noolaan lahayd iyo dowladnimadeeda. Marka dee arrinkaasi uma diyaarsanin, kumana talagelin, Xasanna ma diyaarin, xitaa waxba kama taaban, mana bilaabin. Ujeedada uu keenay waxay ahayd inuu ku marmarsoodo waxaan sameeyey, Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Iyada qudheediina dee hawshaa waxba kama qabanin. Hadday cudurdaan u noqon lahayd, uu odhan lahaa: "War anigu waaniga deedo hawshaasaan waktiga igaga dhacay, dalkiina waa kaa, waxaasaan badbaadiyey, waxaasina wuu ii hadhay." Intaana kama hayno. Marka dee Soomaali waxay u taalla, hawl baa u taalla. Waxaad aragtaa inaan ummadda Soomaaliyeed la mashquulinayo, oo hadda maanta Soomaali waxay ku mashquulsan tahay waxa la keenay national ID. National ID xaggee la geynayaa bay dadku isweydiinayaan. Marka qaar baa le annaga Ethiopian baa tihiin baana la leeyahay. Anigoo kale waxaan leeyahay, waxaan leeyahay dee Jabuutiyan baa tahay, Soomaalida iska dhaaf. Ku kale wuxuu leeyahay anigu dee haddii sidaaba la yidhi Xasan rabo inuu sabankii kala gooyo, anigana reer waqooyi waxaa yidhaha Somaliland ha laysii daayo. Marka doodahanaan galnayba aan macno lahayn.
Wax alle waxay Soomaalinimada u keenayaan jirin. Qofka Soomaaligii uma baahnaba national ID wax la yidhahdo, uma baahno, laakiin wuxuu u baahan yahay security ID wax la yidhaahdo oo ah ay bixin karto municipalitiyadu, wax tay sare la yidhaahdo oo municipalitiyadu bixiyaan. Kaas baa kuu cadaynaya inaad Soomaali tahay iyo dhalashadaada. Xitaa New York ku dhalo, haddaad mar Soomaali tahay oo ood caddayn karto inaad Soomaali tahay, xaq baad u leedahay. Waxa keliya ee dowladda federaalka aan u doonan karna ee inoo haysa waa immigrationka, inay ilaaliso waxa dadkan soo galaya, waxa ka baxaya, oo nabadgelyadiisa ay ilaaliso, iyo passportkeena. Waa intaas weeyaan waxay naga saaran kolka la eego national ID-ga xaggeega. Marka la eego AAC, maxay naga soo galaya? Waxaad la hadlaysaa nimanka u wakiilka AAC da inooga wakiilka. Interview laga qaaday baa jira ninkii meesha. Marka dee waxa Soomaaliya laga heli karuu macnaynaya, laakiin waxa inaga inoogu jira waa alibis weeyaan, waa marmarsiyo weyn. Wuxuu leeyahay baayac mushtar baad ka noqon kartaa. Hadda Kenya baayac mushtar baan ku leenahay, Uganda waan ugu leenahay, South Africa waan ku leenahay. Waddanan ka maqan oo Afrikaana oo inaan business ku lahayn maba jiraba. Markaa dee businesska kolkay iyagu inaan ka mid noqono aan ka furan doono dhulkooga, magacii baa la yidhaha, muxuu kaga duwan yahay kaan imika ku leenahay? Marka waxay oo dhani waxa weeyaan wax ina anfacaya maaha. Xasanna waxaasuu rabaa inuu inagu maaweliyo, inagaga jeediyo, sovereigntigeena lumaysa. Marka isna dhinacanuu rabaa, labada dhinacba inuu inaga lumiyo oo sovereigntigiina aan weyno. Marka labadaba inaan aragno waa laba waran oo inagu taagay Xasan weeyaan, labadaba isagaa inagu taagay. Maaha madaxweynaha inaan ka horjeedno, maaha inaan diidanahay, laakiin waxaan leenahay nagu hogaami Soomaalinimo oo sovereigntiga iyaga ha khasaarinin, East Africana hana geynin, waa nagu darin waxaanaan garanayn, waxaanaan iska celin karayn, waxaanaan isku afahayn, waxaanaan isku dhaqan ahayn, hana dhex geyn, hanaga curyaaminin sovereigntiga iyaga yare soo noqonaysa, soo kabmaysana. UN-ka inaan nalaga qaadin sovereigntiga iyaga oo waxaanaan garanaynin naloo geynin. Ma council baa naloo samaynay? Ma tii 53-kii nalagu celiyey baa naloo sameeyey baa naloo samaynay oo cid baa nasii haddana dib noo tababaray? Goormaase naloo diyaarin doonaa dowlad? Goormaa sovereigntiga naloo soo celin? Waxaayoo dhan howlaha hana gelinin. Maanta ayaan dhownahay, dalkan han hagaajino in lagu yidhaha weyaan Xasanna inuu dhega yeesho wey oo loo tilmaamo. Anugu intaasaan idin odhan, waanan idin salaami, waanan idinla joogaa. Bal ummadda Soomaaliyeed ee kalena aan dhegeysta. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adeer Axmed, intaada ka bixin, hal su'aal. Haddii 60 bilood arrimahan 9-kan bilood oo maaragta lagu qaban waayo ama madaxda ay ku qaban wayso ama dhici wayso, maxaa dhacayo? Xaggeena la geenaya? Chapterkeen tagayna? Maxaa noqonaya? Waddanka muxuu noqonayaa? Adeer Axmed.
Soo dhawaada. Ma qaban karo kolle, isagaan ka warsugaynaa. Muxsinoo dadka soo qabo wixii markaa tala qabo. Alxaaji baan rabay, Alxaaji ma dhacay? Waa dhacay.
Ali Xaaji wuu ka dhacay umalaynaa umana.
Axmedow, waa runtaa, wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Tessera municipi hore u jiri jiray, waa run. ID kaarkana waxaa waaye dee dowladahan waaweyn oo Yurub iyo Kenya way leedahay kabande oo sharcigaas way leedahay, laakiin wuxuu waa inay ahaato maaragtay wax systematic ahoo qaranka ka dooday oo hadda xataa ma ogi wax oo baarlamaanka la mariyey oo sharci hadda waddanka ka yaallo ID-ga sidii loo sameyn lahaa in baarlamaanka la mariyo xataa ma ogi, oo dee waa un arrin maaragtay iska bilow camal oo xoogna ku socoto. Laakiin wax badan ay ku qarriban tahay xataa magacyada sida loo qoraayo. Annaga luqad baan leenahay, luqadeenna waa Soomaali. Marka la qoraayana qaab baa loo qoraa oo baasaboorka loogu qoraa Soomaali ayay ahaan jirtay. Annaga far Soomaaliya noo qoran. Marka la qoraayo Maxamed ma a xa in la qoray ahayd. Ma la qoraayo sida Ingiliishkii oo kale loo qorayaa.
Marka taas lafteeda waxa waaye waa arrin Soomaalinimada ku liidata waaye, because we need Somali, af Soomaaligaan rabnay in lagu qoro. Iyadaasna meesha way khaldan tahay, kulley waa la sixi doonaa bay ila tahay. Marka wuxuu dhanba waxaad moodaa, Axmedow, wax iska orod ah, sida magac ajnabi oo kalea noo qoran. Aniga marka la qorayo Xaliimo, ha in la qoro ma ahne. Xaliimo siday u qoran tahay waa la yaqaana, siday u dhawaaqmayso oo Soomaaliya weligeedba saasaa loogu qori jiray baasamoorka, because we have far Soomaali qoran baan leenahay, sharciyeysan oo adduunkana laga yaqaano, marka standardna ah. Marka arrimahaas oo dhan waa khalad ku jiro waaye, ma aha meelo badan baa ay khaladaadku ka jiraan. Marka kusoo dhawow Maxamedow, soo dhawow intuu Muxsin soo laabanayo. Soo dhawaada Maxamed.
Waa idin salaamaya adeer. Waxaan